Gaal Jecel meeshuu joogo waa isu habar wacday, meeshuu joogo qori kastuu heli kara waa qaatay. Nimankii Shabaab ahaa waa eriyeen. Hadii la yidhaahdo Xawaadle biyaha iyo wuxuu ka daba qaadi lahaa iyo baadka. Ninku waana saaxiibkay, waana seedigay.
Aad iyo aad.
Waa fahamta soo ma?
Waay.
Wax kale maaha, waxa waaye markiiba waxbaa la qabanaya arrimaha ku saabsan marka la yidhaahdo Daahir idaacaduu taagan yahay. Daahir wuxuu leeyahay muxuu ahaa dhibkanaa jira, waxay Hiiraan yacni ku haya maxaa la yidhaahdaa Shabaab. De aniga waxaan leeyahay waxaa ugu weyn Daahir Amiin Jeesow oo ugu horeeya.
Waan ka gudbaynaa. Markan waxaan aadaynaa howlgallada dalka ka socda ee lagula dagaalamaya argagixisada. Hiiraan ayaan ku hormarayaa. Maalinta dagaalku u bilowday ilaa iyo maanta dadka qaar waxay aaminsan yihiin in deegaano gaar ah uusan dhaafin howlgalka. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxaa fiicnaan lahayd Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka Daahir Amiin Jeesow, in loo yeero oo la weydiiyo maxay ku dhacday galbeedka Hiiraan inay dagaalada ka bilaaban waayaan, maxay ku dhacday markii la yidhaahdo waa qasab in galbeedka Hiiraan yacni howl laga qabtana uu shirarka jaraa'id u qabto oo uu u yidhaahdo muxuu ahaa sidaanu ma anfacayso iyo kan ma yeelayno. Iyo aniga waxaan isleeyahay
Eedda waxaad leedahay aniga ligama rabee, xildhibaano kale oo deegaanka kale kasoo jeeda laga rabaad leedahay.
Fiiri, xildhibaanada iyo odayaasha iyo akhyaarta galbeedka Hiiraan degan, dadkaasaa horta waajibkaasu saaran yahay. Laba midna waa kuu furan tahay adiga, yacni dadkaas waa u furan tahay. Sida bariga Hiiraanba loo kacay ee loo aaday nimankaana laysaga saaray, inay kacaanay aadaana iska saaraanna waa u furan tahay. War waxbaa tabar heerkaa gaarsiisan ma hayne, war aawey walaalaheen bari deganaayo, adinkuna kaalaya noo imaada, dowladdii dhexana noogu yeera, waxaan aan iskaalmaysana aan isdhaafinana waa furan tahay. Laakiin ma ogolin iyo adeerkay iyo abtigeeya meesha deganoo xoog lagu haystaayo, haddii la aado ayagaasaa la dhibaataynaya. Yacni arrimahaas marka waxa waaye waxaan isleeyahay bahashaasu waxay Hiiraan yacni ku haya maxaa la yidhaahdaa Shabaab. De aniga waxaan leeyahay waxaa ugu weyn Daahir Amiin Jeesow oo ugu horeeya.
Shabaabka Hiiraan waxa ku haya Daahir Amiin Jeesow weyn aad leedahay oo xildhibaan qaran ah.
Ayaa u horeeya, isagaa ugu weyn oo xildhibaan qaran ah intaan arkaayo, wax kalena maaha. Ninku waana saaxiibkay, waana seedigay.
Aad iyo aad.
Waa fahamta soo ma?
Waay.
Wax kale maaha, waxa waaye markiiba waxbaa la qabanaya arrimaha ku saabsan marka la yidhaahdo Daahir idaacaduu taagan yahay. Daahir wuxuu leeyahay muxuu ahaa dhibkanaa jira, Daahir wuxuu leeyahay sidaan ma waafaqsanin, Daahir wuxuu leeyahay yacni see waay. Marka isagaa ku hayaan dhihi karnaa meesha.
Hiiraan qabaa'ilaa dega oo aad u tiro badan, madaxweyne aad ka soo noqotay, beesha gaarka ee adiga aad ka soo jeeday oo aad ka dhalatay, dadku waxay leeyihiin waxay isku arkaan in iyagu keliya ay Al-Shabaab la dagaalami karaan, taasina ay noqotay caqabad deegaanka in qeybna Shabaab ay ku sugnaadaan, qeybihii kalena weli ay Al-Shabaab deegaanadaas xor ay ka yihiin.
Eri aniga marka aan Shabaab la dagaalamayo dee waan gadooday, dhibka igu hayaana muxuu ahaa aan xamili waayo, waana la dagaalay. Ma cidaa igu haysata oo maxaad ula dagaashay dhahaysa, maxaad isaga kicisay oo deegaankaaga aada uga kicisay? Cidda igu haysataa aniga yay tahay? Cidda aan anigu ka hortaaganahay inay iyadana deegaankeeda ka kicisaahu waa ciddee? Reer alla leeyahay Xawaadle maanta wuxuu ku farxi lahaa Gaal Jecel meeshuu joogo waa isu habar wacday, meeshuu joogo qori kastuu heli kara waa qaatay. Nimankii Shabaab ahaa waa eriyeen, ilaa Bakool xataa ugamaysan harin, ilaa iyo Kismaayo ugamaysan harin, ilaa ay xuduudka ka saareenna waa daba socdeen. Haddii la yidhaahdo Xawaadle biyaha iyo wuxuu ka daba qaadi lahaa iyo baadka.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadka gaarka ee deegaanada degan aad leedahay.
Dadkii deegaanka deganaa, dadkii indhaha u ahaa ayaanan ogolayn. Dadka deegaanka degan, shacabka dhibku ma aha, shacabka dhibaa haysta.
Daahir Amiin Jeesow waa saaxiibkaasaad sheegtay, waana seedigaaye.
Shacabka dhibaa haysta, waa la dul degan yahay, waa la xukumaa, canshuuraa laga qaadaa, xoolihiiya sakawaada waayaa la yidhaahdaa oo laga daldashaa. Shacabku ma dhaqaaqi karo. Shacabkaa dadaa ka mas-uula. Marka dadkii ka mas-uulka ah haddaysan banaanka inta soo istaagin, aysan ayagu dhihin war hanala raaco, yani hanala kaalmeeyo, aan soconno, war kaca dadkii, war iska celiya, haddaysan lahayn, dee dadka shacabku in la jiheeyo u baahan yihiin.
Waay, maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay, Hirshabeellena madaxweyne ka soo noqday, Ma raadisay ninkaad eedeynayso seedigana ah marna saaxiibka ah? Inta u yeertay ma dhahday, "War heedhe, argagixisada aan sidee isaga dulqaadi kartaan"? Talooyinna ma ku siisay? Ma kala fariistay arrinkaasi? Ma u sheegtay? Iyo dadka kale oo deegaanka oo degan, qabaa'ilada kale oo degan, Gaaljecel keligii ma degna, deegaanada kale.
Wallaahi waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tiraa, "Nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo." Anigu marka dee Daahir intii igu filan waa ka aqaanaa, oo intaan idaacadaha ka arko ayaaba aniga igu filanba. Oo Daahir inuu isaga isxisaabiyo, inuu isaga isqanciyo, inuu isaga xaqiiqda dhabta ah fiiriyo, waxa ku qasbaayase hadduu jiraan wax ku qasbaaya inuu saa u dhaqmo, hadduu ummadda u sheego waa lala garaabi lahaa ama arrintaasaa wax laga qaban lahaa. Laakiin de Daahir iyo muxuu ahaa, yani ayagaa laga rabaa inay isxisaabiyaan oo yidhaahdaan, sidaan maa ummadda u dan ah, sidaan maa dadkaygii u dan ah, sidaan maa muxuu ahaa anfici karta, seen ka yeelnaa, sidaan si dhaanta yaan kaalmaysan karnaa, seen u kicin karnaa dadkii. Dee Daahir isagaa laga rabaa.
Adiga talooyin, talo odaynimo ma bixisay oo ah inaad deegaankiina soo maamushay? Talooyin ceenkaas ma bixisay?
Wax badan.
Mise kor unbaad ka fiirisay?
Maya, wax badan, wax badan.
Way.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.